Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka digay in la diido rabitaanka shacbiga goboladaasi. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa inoo haya wariyaheena Abshir Maxamed Mandela oo inooga soo warama magaalada Baydhabo.
Kulan ballaaran oo maanta ka dhacay xarunta ADC ee magaalada Baydhabo oo ay ka soo qayb galeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, xildhibaano ka socday baarlamaanka federaalk Soomaaliya, siyaasiyiin iyo haween ayaa waxaa looga hadlay sidii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uga shaqayn lahaa dhinaca nabadgelyada iyo sidii fikradaha kala duwan loo midayn lahaa. Waxaana kulanka kadib warbaahinta si wada jira ula hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Madoobe Nuunow Maxamed, gudoomiyihii hore ee gobolka Baay Cabdifataax Ibraahim Geesey iyo Shiine Macalin Nuurow, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Baay. Ugu horayntiina waxaa saxaafadda la hadlay Cabdifataax Ibraahim Geesey, guddoomiyihii hore ee gobolka Baay, waxaana uu sheegay:
Ognahay ee madaxtooyada keliya ku kooban oo masaajidka madaxtooyada difaacan weysay, waxaan leenahay dadka lixda gobol waa israacday, faraha kala baxa arrimahooda. Dadkii lahaa dhulkan wuu tashtay, danahooduu ka tashtay, aayahooday ka tashteen. Idinka waxaa u soo sheegteen iyo farriin aa u soo farteen lama oggolaan doono, lamana qaadan doonaan leenahay. Ha ku daalinaha, wakhti ha iska dhuminaha. Ee adduunkana waa idin ogaaday, annagana waa idin ogaanay. Marka isaga leexdaa idin leenahay, ma maqli doonno. Horeyna waa u diidnay, hadda kadibna waa diidi doonnaa. Waxaan farriin u farayaa canaasiirta kooban ee uu hoggaaminayo xildhibaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan ee rabo inuu ummaddan kala gooyo. Waxaan leenahay, Shariif, Xamar ha soo dhaafin. Haddii aad soo dhaaftidna ceeb iyo sharaf darraa Baydhabo kala kulmaysaa. Laamiga ma soo dhaafi doontaan ku leenahay. Haddii qalbigaaga ay ku jirto inaad Baydhabo imaatid oo reer Baydhabo aad kala goysid, reer Koonfur Galbeed aad kala goysid, dhexdaa ka kala go'aysaa, cid ku difaaci doontana malahan ku leenahay. Ha ku soo ceeboobin Baydhabo. Cid allaale cidda gadaal ka soo riixayso ama isku daydo in ay difaacdana, ceebta asaga uu la kulmo ayadaa hurmuud u noqonayso. Wax alla wixii dhibaataa ka dhacana mas-uuliyaddeeda adigaa qaadan doonaan ku leenahay. Xildhibaan xildhibaanada qaranka ka mid ahaaw, ku ekaaw xuduuddaada, ummaddan tashatay faraha kala baxaan ku leenahay. Asagana iyo inta yartoo canaasiirtoo la jirto farriintaasaa u faraynaa maanta. Waa digniinkama dambaysa. Odayaasha dhaqanka waxaan ka codsanaynaa in ay go'aan soo saaraan cid allaala ciddii deegaankan u nisba sheeganaysa ee diidday inay soo raacdo midnimada iyo talada Koonfur Galbeed, amar ku bixiya, annagaa tallaabo ka qaadaynee. Odayaasha dhaqankaan ka codsanaynaa arrintaas. Cid allaale ciddii diiddan inay ummaddan soo raacdo oo tashatay, aayahooda ka tashata diiddan, amar ku bixiya, go'aan soo saara. Horey idinkaga codsannay, ayadoo qoraalaa idinka sugaynaa 24-ka saacood ee soo socdo, insha Allahu tacaala. Diyaar ayay u yihiin ciidamada Koonfur Galbeed inay tallaabo qaadaan.
Sidoo kale Shiine Macalin Nuurow ayaa waxa uu cafis weydiistay shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay:
Runtii una gooba maanarday ee laangaab ahaynaya kubani laangaabnimo laandheeri laangaab sede gobol laangaab way ani hogaansheena ahaay waan ana xaqiiqda una wali aburiyo waynay unan koyni una xilmahantanaasulna mahantanaasulna, macnaha meel raayso dan una lena khaasa mahantanaasulna wali hantanaasulnay ogaanay dad kasta una la kulmaani, ajnabi haadoy ama Soomaali haatoy, wali in sheeganay 90% ani Koonfur Galbeed raasimiin dadka ununa dadka caburiyo hayni weliba. Wali kale lena sababta oo ah haddii rabitaankaas shacabka lan tixgelin, wali dhii doonaa kacdoon ummadeeda dhi. Haddii kacdoon ummadeed yoon hadhowt waa la qabad doona. Saaxiibkan Shariif Xasan wali lena adin tanaasul makaaf lagaadiyaan walxun makeeraan lanko Digil yoonayto iyo Marafle Soomaali ee waata Soomaali kusakow Digili Marafleeta dadki deegaankan Baydhabo dhaladeeta. Wali kalena una kiili jarna wal kiili suubin fadaani tabara nin diiday, dadkee nin diiday, adiina sabara kale.
Haddana wali lana gefkiyar ana ku gali ummato Koonfur Galbeed meel kasta roogda cafisa weydiisay.
Hase yeeshee intaa kadib ayaa ugu dambayntii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Madoobe Nuunow Maxamed, ayaa shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in ay taageeraan rabitaanka shacabweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Koonfur Galbeed ha guulaysato, Koonfur Galbeed ha noolaato, Koonfur Galbeed ha israacdo, ummadda Soomaaliyeed ha israacdo, ha guulaysato, cadowgeed ha baaba'o. Xafladun geeka una iskoyni may baa ka saabsantaa in una hadhawaayna go'aankii siyaasiyiinta deereen, shacabweynaha deeri reer Koonfur Galbeed, go'aankaasoo ahay in layska raha dhismaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ka kooban lito gobol. Arrintaas shalay ah gebagabowti adduunka meelba uuna nahnay kala xiriira, muslim gaalo qof buu nahnay la xiriira, maynana weydii jaray war arrinta dhatiinga ku warrama una siin taageersanna rajo rajadun kafaylana mahayna arrinta dhatiinga may ku qobateen su'aalasaanana weydiiyaayo. Runtii su'aal jartuwa jimaadi hadda hadhaafni jimaadii ahayte dhaarta unanan dhaari iyo caleemasaarka lama jima dhatiyo hoolkala ma qobanay ma hoolno una qobanay may haytay sidii su'aalaas unan ka jawaafanay oo arrinta dhatayn hallan kala fadi. Runtii hoolbadaan la qobadi, siyaasiyiinaa qobadeen, odayaasha dhaqankaa qobadeen, ururada bulshadaa qobadeen, hooyooyinkaa qobadeen, dhallinyaradaa qobati, culamaadudiinkaa qobadi, dadka xaafadoo ka noolaa qobadeen. Natiijadeena may nagatay shirkii makhaayadii la arri jaray Biking ka socdi muddada 40 bilood oo lanka tala galay in laka dumiyo shirkun Koonfur Galbeed Soomaaliya laka dhisaayey oo runtii galyin badan ka jareen in siyaasiyiintii waddaniyiinta haayeen oo meelo roogeen aan adkaysado waayeen shirqoolkaas ah oo tanaasuleen oo ummadda an tanaasuleen. Guulaasay hadhawaay.
Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiintan ayaa golaha guurtida Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxa ay ka codsadeen in ay soo saaraan go'aan deg deg ah oo markaasi wax loogu qabanayo deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada.